Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada. Ma waxaa jira caqabado maamulka SSC Khaatumo madaxweynahooda ka hor istaagaya ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga ee uu u joogo magaalada Muqdisho? Waxaan jeclahay barnaamijkan si kooban inaan ugaga hadlo, yacni hadallada kutiri kuteenta iyo doodaha madhalayska ah ee 48-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada yacni layskula wadaagayo ama ka socda, iyo sharciyan maamulku qaabka uu ku noqdo maamul buuxa, iyo sidoo kale ma jiraan maamullo yacni iyaga oo aan buuxinin shuruudihii maamul noqday oo hadda dowlad goboleed ah. Aan ku horeyno 48-kii saac ee lasoo dhaafay doodaha ugu badan ee shirka madasha wadatashiga qaran laleeyahay way u baaqatay ama waa loo baajiyey waa ka qaybgalka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu arkaynay sawirka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen qoraal lagu dul qoray oo laleeyahay isaga ayaa ku hadlay. Xaggee kaga hadlay wuuri? Qof waliba waxa uu doono ayuu qori karaa. Yacni waa inaad si dhab ah u fahmi karto tashuushka iyo dacaayadaha aan macnaha lahayn ee lagu khalkhalgelinayo bulshada, yani meelahay ka imaanayaan iyo dadka soo abaabulaya. Waa run, waxaa jira maamullo aan ku qanacsanayn in SSC Khaatumo ay noqoto dowlad goboleed. Shaqadooday qabsanayaan, lagulamana yaabayo oo lama dhahayo maxaad shaqadiina u qabsanaysaan. Sidoo kale waxaa la yidhi Cali Guudlaawe waa saa yidhi, Qoorqoor baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi. Waxaasi oo dhan waa waxba kama jiraan. Mana jiro maamul xaq u leh in uu maamul kale ka hadlo maamulnimadiisa. Yacni dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaa maamul kaste oo ka mid noqonaya federaalka hubinaya, waxaana ugu xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Wasaaraddu markay ku qanacdo waxay hor keenaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada ansixin loogama baahna ee keliya way ku dhawaaqayaan. Waxaa jira doodo badan oo laleeyahay shuruudihii ma ausa buuxinin, baarlamaanka waa in golaha wasiirada waa inay ansixiyaan, baarlamaanku waa inu xaggee laga keenay? Waa qodob dastuuriya. Maamulka ka mid noqonaya dowladda federaalka ah waa qodob dastuuriya, waxaana qodobkaasi uu sheegayaa tiro cad oo aan shaki ku jirin oo ah yacni maamul goboleedku waa inuu yahay intaa. Sida ay golaha wasiirada ama xukuumadda iyo baarlamaanku qodobo sharciya ugu dhisan yihiin, jiritaankoodana yacni uu aasaaska ugu yahay, ayaa dowlad goboleedkana uu u leeyahay qodob sharciya oo uu ku dhisan yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in mar haddii maamulku uu buuxiyo shuruudda in aanay jirin haba yaraatee wax ansixina oo uu u baahan yahay. Yani baarlamaanka yaa ansixiya? Ilaan xukuumadda waxaynu nidhi baarlamaanka ansixiya. Dowlad goboleedka ma ansixiya baarlamaanku hadday shuruudda buuxiso. Sidaa daraaddeed kuwa isku maaweelinaya waa degmo iyo waa tuulo iyo waa geed hoostii, hawshaasi waa hawl yacni doodeeda sharciga ah lagu wajihi karo, iyada oo laga doodayo yacni shuruudihii waa buuxiyey iyo ma buuxinin. Laakiin waa xagga hala mariyo iyo xagga hala mariyo meesha ma taallo. Waxay tahay marka maamulka SSC Khaatumo ma jirto yacni sabab looga hor istaagi karo, nooca ay dooniba ha noqote ee yacni dowlad goboleednimo. Anugu kama hadlayo hadda shirka muu ka qaybgelayaa iyo kama qaybgelaya ma aha. Waxaan saa u leeyahay, waxaa laga yaabaa tusaalayaal kooban inay Kugu filan yihiin qanaaco si aada ugu qanacdo. Waxaa jira dowlad goboleed aan buuxinin shuruudihii dastuuriga ahaa, haddana dowlad goboleed ah. Meel dheer ha ka raadinin, waa dowlad goboleedka Galmudug, waana dowlad goboleedka keliya ee ku dhawaaqistii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday SSC Khaatumo in ay maamul tahay soo dhaweysay. Sidaa daraaddeed, sifaha ay ku tahay Galmudug dowlad goboleedka ayay SSC Khaatumana ku tahay dowlad goboleed. Adigu ama ka naax ama ku farax. Waxaana yacni aan ku leeyahay sidaa, tan marka la fiiriyo way kasii yacni qaraweyn tahay. Oo say uga qaraweyn tahay? SSC Khaatumo waa saddex gobol oo mid walba wax ka joogaan. Anigu waa saddex gobol oo dhamaystiran kuma dhahayo: gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Saddexdaa gobol oo ka mida gobolladii rasmiga ahaa ee dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray ayaa mid walba aqlabiyad qaarna uu ku leeyahay, qaarna uu maaragtay to degmo iyo wax lamida uu ku leeyahay. Waa shan degmo oo saddexdaa gobol ku firirsan. Waxay marka ahmiyad kale u leedahay midnimada dhuleed iyo jiritaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, oo waa bridgeka isku xidhaya waqooyi iyo koonfur. Taasina waa ahmiyadda ugu weyn ee waajib ka dhigaysa in SSC Khaatumo haba yaraate ee aanay wax gorgortan a gelayn. Mas-uul kasta iyo cid kasta oo danaynaysa midnimada dhuleed iyo wadajirka dalka iyo dowladnimada Soomaaliyana haba yaraate ee gorgortan kama gelayso. Dabcan wax waa lala raaraadin karaa, waa la dhihi karaa kusoo biiriya wax, xagga wax ka keena, xagga wax ka keena, waa la dhihi karaa. Laakiin waa qodobka qof kasta oo Soomaaliya uu ahmiyadda siinayo si loo helo midnimada dalka Soomaaliya. Waa in bridgeka iyo buundada isku xidhaysa laysugu geeyo, yacni afarta adin iyo afkaba lagu mintido, oo waxay yihiin iyo waxayna ahaynba lagu taageero, sababtoo ah midnimada ayaa wax walba number one ka ah. Okay, marka si dhab ah marka loo fiiriyo doodaha noocana ee madhalayska ah ee aan macnaha badan xambaarsanayn ee fogeyn iyo maaragtayto khalkhalgelida ku salaysan iyo kuwa maxaan ku idhahdaa quudaraynayay in SSC Khaatumo aysan noqonin maamul, ma aha kuwo waaqaca iyo xaaladda dhabta ah wax ka bedelaya. Dowladda Soomaaliya waxa keliya ee looga baahnaa golaha wasiiradu waxay ahayd maamulkan inay ku dhawaaqaan. Dood baad qabtaa, soo ma aha? Shirka waa fadhiisanayaa, waa ka qaybgelayaa, cid ka hor istaagaysana ma jirto, mana laga hor istaagi karo sharci iyo xisbi midna. Laakiin adigu waxaa kuu furan inaad dood sharciga ka daba qaadato oo aad dhahdo dastuurku laba gobol buu sheegayaa, see ayaa gobol iyo laba gobol qaybahood ay ku noqon karaan dowlad goboleed? Doodaasa adiga kuu furan, xaq baadna u leedahay inaad ka dooddo, laakiin adiguna waa inaad xamisho dooda kaa hor imaanaysa ee taada lagu burinayo. Taada ta ka hor imaanaysa waa inaad adiguna aqbasho. Waxaa jira doodo badan oo maamulada loo saarinayo. Haddii la aqoonsado, haddii SSC Khaatumo sidaa noqoto, waxaa dhacaya gadaa sida noqonaysa, Hiiraan baa sida noqonaysa, Shabeellada Hoose. Yacni waa doodo wada muuqda, dhammaantood waa doodo wada muuqda. Anigu ma burinayo, ma hor istaagayo. Cid allaale iyo ciddii danaynaysa inay maamul noqoto ama dowlad goboleed noqoto, xaq bay u leedahay inay raadsato. Sharcina laguma dhaqmo oo waynu is ognahay. Meeshan waxaa weeye waa la jiifiyaano bannaan wey. Marka ha kula rafanin dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaan anigu aqbal, adiga horta tusaale waxaad tahayba Hirshabeelle haddaan aqbalo ama haddaad aqbasho, Hiiraan baa baxaysa. Yacni maxaa iska quseeya? Hiiraan bannaankaasay taagan yihiin. SSC Khaatumo oo aan yacni sida hadda ay tahay aan ahayn ayay iyagu taagnaayeen oo ay lahaayeen dowlad goboleed baan rabnaa. Xaq bay u leeyihiin, ha raadsadaan, laakiin kuma xidhna haddaad tan aqbasho inaad Hiiraan waayeyso. Hawl adiga wax lagaa weydiinayana ma aha, xaqna uma lihid inaad dood iyo muran geliso. Shirka haddaad ka qaybgelayso ka qaybgal, haddaadan ka qaybgelayninna aday kuu taallaa, laakiin shaqo taa ma aha. Sharciyan xaq uma lihid inaad isku daydo adoo maamula inaad maamul kale maamulnimadiisa aad dood geliso. Kaagaa la gelinaya, waa la isla rafanaya. Lafta Gareen baa saa yidhi. Lafta Gareen isagay u taallaa waxa yacni dowlad goboleedka uu xukumo ka dhex jira, laakiin dowlad goboleed kale oo isaga la mid ah arrimaheeda ma faragelin karo. Gado iyo Axmed Madoobe ayagay u taallaa arrimahooda. Hadduu isagu yacni ku filaan waayo ummaddii uu madaxweynaha u ahaa oo uu dulmi iyo edabdarro ula tago, xaq bay u leeyihiin waxooda inay raadsadaan. Yacni waa qodob dastuuriya waay, cid ku khasbani ma jirto. Maamul isagu maamul kale faragelin karaana ma jiro. Haddii marka Hiiraan tusaale ah iyo Shabeellada Hoose iyo Gado oo kuwayowga la hadal haya ah ay doonayaan in ay maamulada ay ka tirsan yihiin ka madax bannaanaadaan, ayaga oo aan cidna lugta ku maranin, ayaa bulshadeedu ay qaadanaysaa go'aanka, toos bayna u hoostegaysaa dowladda federaalka ah. Madasha wadatashiggana way ka qaybgelaysaa oo xaq bay u leedahay meesha lagu jeexjeexaya masiirkeeda in ay fadhido. La ysuguma marka hoosgelin karo, la ysugumana gaban karo haddaan saa yeelo sidaana dhacaysa. Sideedabana dowlad goboleedyadu waa in ay ogaadaan waxa iyagu ay xaqa u leeyihiin iyo waxa aysan xaqa u lahayn. Yacni waa waxa laysu dhex ordayo. Alcumuum, dowlad goboleedka SSC Khaatumo sabab yacni wax loo sheeg sheegi karaahi ma jirto. Shuruudaha inay buuxisay iyo inaynan buuxinin waa qodobo sharciya. Ciddii dood ka qabta ayaana la tegaysa oo yacni halkaasi ayaa lagu kala saari doonaa. Laakiin baarlamaan ma marayso, golo wasiirana ma marayso. Waa qodob dastuuriya. Qodobkaa dastuuriga ah ee aynu ognahay ee ah laba gobol iyo wixii ka badan, ayagu de waa saddex gobol. Lama dhihin yacni shan gobol oo mid walba degmo ay ka timid dowlad goboleed ma noqon karaan, lama dhihin. Oo yacni lama dhihin waa in labada gobol iyo barhku ay noqdaan, ama labada gobol waa inay noqdaan laba gobol oo isku dhammaystiran, ama laba gobol oo iyo badh isku dhammaystiran, ama saddex gobol oo isku dhammaystiran, ama afar gobol oo isku dhammaystiran. Yacni intii isqaadan karta ayaa isqaadanaysa, ayaga ayaana waxooda dhisanaya. Dowladda federaalka ana keliya waxaa uun laga rabaa inay aqbasho. Dood lama gelin karo. Maxaan ku idhaahdaato, ansixin cidna ugama baahna. Waa in la isfahmaa. Ogow, 2013-kii markii la dhisayo Jubbaland, baarlamaankii xilliga waxa uu soo saaray go'aan uu leeyahay ma aha maamul, laba calina isagama imaanin. Galmudug dhismaheedii dood iyo qalalaase iyo buuq iyo qaylo aan caadi ahayn baa ka dhacday. Ugu dambayntii waa la ogolaaday. Kuwaas sifaha ay maamulka ku noqdeen, iyadoo oo maxaa baarlamaankii uu diidan yahay oo dad maamulle ay diidan yihiin, sifihii ay dowlad goboleedka ku noqdeen ayay SSC Khaatumana ku noqonaysaa. Cid wax laga weydiinayo haba yaraata ee ma jirto. Adigu iska rafo, adigu qayli, nacaaga iyo nacaybkaaga, jacaylkaaga iyo maxaanku idhahdaa to rabitaankaaga si walba u dhig, Adiga yani aday kuu taallaa, yani xor baa tahay, laakiin sife lagu hor istaagi karo oo sharciya keen, la imow. Markaa taa la imaato, doodeeda ayaa hor yaalla iyo difaaceeda. Waxaan leeyahay marka, yaan aada laysugu daalinin waxaan dani ku jirin, yaan aada loogu maaragtayto rafanin oon loogu meeraysanin waxaan macno badan lahayn. Dalku waa federaal, federaalnimadaas ayaa shaqaynaysa. Loogama baahna cidna in ay cid kale iyo cidda wax noqonaysa iyadu ay ka sheekayso. Yaa isla jaan qaadi kara weeye muhiimaddu. Eedeymaha dhinacyada badan leh, yacni waxyaalo fara badan oo macquuloo loo qaateena waa imaan karaan. Waa la dhihi karaa maamulka ha la ballaadiyo, deegaama heblaha lagu soo daro, maxaanku idhahdaa to, yani isku dhaf ha laga dhigo. Arrimahaasina waa arrimo farsamo wey, waa arrimo farsamo oo haddii la heli karo la samaynayo oo loo maaragtay yani u baahan kulamo degde fara badan iyo doodo iyo yaa isqaadan kara iyo arrimahaasi waa arrimo yani farsamo. Dabcanna waxay u taallaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, laakiin haba yaraatee ma jirto cid arrimaha hadda sida ay yihiin wax ka bedeli karta. Dowladda federaalka ah, wasaaraddeeda arrimaha federaalka iyo maxaanku gudaha ama arrimaha dastuurka, maxaa la yidhahdaa, arrimaha gudaha iyo federaaleynta la yidhaahdo ayaa shaqada iskale. Ayada ayaa mas-uuliyadi ka saaran tahay. Ayaduna way aqbashay, way ku dhawaaqday, way ku qanacday. Waa dowlad goboleed baa la yidhi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay. Dood kaste oo yacni lid ku ah cidda haysa ayaa looga baahan yahay hay-adaha ku shaqada leh in ay loo hoos gasho. Wixii intaa ka baxsani waa shimbiro yahow heesa iyo hadal aan wax macna ah soo kordhinaynin. Ree SSC Khaatumana waxaan leeyahay, yani difaacashada maamulkiina iyo maxaanku idhahdaa to ka hortagga waxyaabaha aan munaasabka idiin ahayn waa inaad culays ka saartaan. Ma jirto cid maamulka iyo dowlad goboleedka iyadu ay leedahay sadaqa loo siiyey, ma jirto. Meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, akhyaaray, nabadeey iyo nooli kulante.